Qaybtii hore iyo sahanka nolosha. Burcadbadeed hore ayaa ku soo laabtay daaqsan, isagoo damqaya boogaha dadkii uu dayacay ee uu ka tegey markii uu ku biiray burcadbadeednimada.
Dhegaysa Dirir, runta siday tahay aan u sheegno, waa dayacday oo waxaad noqotay burcadbadeed. Ma ka fikirtay waxa ku dhici kara carruurtaas?
Ugu dambayntii waxaa loo oggolaaday inuu bulshada ka mid noqdo, wuxuuna bilaabay inuu cagihiisa dib isugu taago oo uu beeraley noqdo. Balse qof ayay dhib ku haysay oo aan ku faraxsanayn soo noqoshadiisa.
Alla Ilaahayo, dhammaan dhirtaydii, dadaalkaygii oo dhan.
Moogana wuxuu oggolaaday inuu Xaawakiin furo, laakiinse uu dagaal u galo.
Cunugaygiisii, Mooge, cunugaygiisii.
Horteeda ka dhaqaaq.
Haddana waxaad ku maqli doontaan qaybteenna labaad ee sahanka nolosha.
Hooyaday faraha ka qaad.
Mooge, na jiirsii gaarigaaga bal haddaad nin raga tahay.
Kala soco qaybahaas riwaayadda iyo kuwo kaloo xiise leh oo ku saabsan riwaayaddeenii taxane ahayd oo mar kale hawada ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Taariikhdu marka ay tahay 29-ka bishan Juun, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka nolosha.